La dhisay, waxaana dhisteen Etoobiya. Hadda jasiiradda ma awoodna inaan kor usii korno, laakiin waxaan sugaynaa xiliyadii baraqadihii camal, 4 saac ilaa 5 saac around meelahaas way biyaha way laabanaysaa. Markaasaa korayna insha Allah. Vlog si qurux badan aan iga soo duubi doonaa. Baraa waxaana ku taala laba jasiirad, Jilaani mar hore aa soo duubnay iyo middaa Naraani ah. Naraani xoogaa Baraa way ka fog tahay, balse waa jasiirad aad iyo aad u qurux badan. Waxaa jeclaan lahaa ininkana inaa imaadiin, ila aragtiin insha Allah. Vacationka meesha meel kale ku bixi laheedeen, wadamadiina ku bixiya, imaada. Wadanka waa nabad, wax dhib ma ka jirto. Marka insha Allah waxaan rajaynaa inaa imaadiin, ininkana ila aragtiin quruxdan magaaladan quruxda badan. Baraawe waa magaalo xeebeed, waana magaalo aad iyo aad u qurux badan.
Dibad aadi mayno, ilayn dooni mayne, dhaqankeenna dahabka dad kulama wadaage, dalaalkeenna fara badan dalxiisaadu aade. Dibad aadi mayno, ilayn dooni mayne, dhaqankeenna dahabka dad kulama wadaage, dalaalkeenna fara badan dalxiisaadu aade. Dibad aadi mayno, ilayn dooni mayne, dhaqankeenna dahabka dad kulama wadaage, dalaalkeenna fara badan dalxiisaadu aade. Dookhadeed leedahay cadde baxsanaatide, dookhadeed leedahay cadde baxsanaatide, degmayaa ku geen abayoy isu daawo.
Maasha Allah, hadda waa kana meeshaan sheegay, waa soo kornay. Waa jasiiradii labaad aan sheegay, Narania magaca waa Narania lahaa. Haddana biyaha weli waa sii buuxdaa. Hadda doonaa ku imaanay, waa kana hadda gudaha ku dhex jirnaa. Waa meel yar laakiin oo wareeg ah, saas u wareegsamaa. Jaranjaradayaashana way jajabeen, wax dhan way jajabeen, waa buduqsameen bas, laakiin waa la dareemi karaa inay ku taalo wax walbo, ma fahanteen? Laakiin jasiiradda maasha Allah xeeb qurux badan ay ku taalaa. Xoogaa Baraa waxay ka fogtaa adiga ugu yaraan 3 kilomitr meelahaas, 4 kilomitr ma ka badno. Marka maasha Allah waxaa jeclaan lahaa inaa imaadiin, ininkan ila aragtiin meeshan quruxda badan. Anakan hadda waxaan rabnaa inaan sii degno oo xoogaa xagga ku qabaysano insha Allah. Vlogan like, subscribe iyo commentiga ininkaan laga rabaa iyo sharinka.
Dibad aadi mayno, ilayn dooni mayne, dhaqankeenna dahabka dad kulama wadaage, dalaalkeenna fara badan dalxiisaadu aade.
Ay waxaa la dhahaa Maxamed Daara Bubaana.
Noo sheeg meesha ka imaaday, local maa tahay mise dibadaha ka imaaday?
Wallaahi af Ingiriis waxaa lagu dhahi karaa both. Meel kasta, marna waxaan joogaa ee dowladaha Yurubta, marna Carabta, marna waxaan joogaa ee Soomaaliya.
Maasha Allah.
Meel kastaan joogaa.
Marka Baraawe maxaa ka taqaanaa?
Wallaahi bilaahi, saad u jeedi, Baraawe waa meesha aan dhalashadeena aan ku dhalanay. Wax kastaan ka naqaanaa ee dhinaca taariikhda mise dhinaca yani maaragtay dadka ay ku noolaan, waxyaalo fara badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaan naqaan.
Maasha Allah. Marka Baraawe aad joogtid xilliga fasaxyaasha intee aadaa?
Wallaahi marka ugu horeysa horta anaka meelo badanaan aaday jirnaa, laakiinse hadda fi waqti alxaadir absolutely meel kale maba aadeena. Meeshaan aadeyno waxaa waaye waa degmada Baraawe, waa meesha oo historyga Soomaaliya ugu weyn. So meeshaan waay, waad u jeediin baddii iyo adduunyadii iyo wixii oo dhan. Meel kale maxaaba noo geey.
Maasha Allah. Baraawe maxaa ka jeceshahay, maxaa ka mid ah?
Waxyaalo fara badan waxaa ka mid ah xagga jawiga, 100% aaday u fiican tahay. Isaka midda kalena waxaa waaye xagga raashinka aaday u fiican tahay. Midda kale dadka, yacni salaada, xagga diinta, dadka aaday isjecel yihiin, waa dad degan. Hataa wax kasta haddii la yeelo waa iska cafinaa, لأن Allah subxana wa taala يقول: "من عفا وأصلح فأجره إلى الله." Waa iska cafinaa. Saasaan ku jeclaaday. Waxaan ku jeclaaday haddana dalxiiska waad u jeedin, maba jirto been waayaa lagu sheegay. Miami haddaad tagtid saan oo kale maaha.
Maasha Allah.
Dubay, Cimaaraad haddaad tagtid saan oo kale maaha. Been yaa la idin sheegin. Waxyaalo fara badan ayaan ku jeclaaday. Raaxadda waa badan yahay, insha Allah.
Marka ani hadda waxaan rabaa inaa kaa ku weydiiso laba su'aalood ku saabsan Jilani Imnarani.
Afar maxaa ka dhigi weyse?
Maya, labadaa ku xijinayna maadaama Ramadaan ay tahay.
Haye.
Xilliga afurkan ay foodan uga hayso. Marka waxaan rabaa inaa ii sheegtid Narani yaa dhisay iyo Jilani taariikh ahaan maxay wax ka ogtahay?
Aadaad mahadsan tahay, su-aal aad u fiican waaye, laakiinse waxaan ka xumahay dadka haddii loo sheego ma waxay umalaynayaa sheekada inay bog inay tahay. Ibnarani waxaa waaye, yani waa Abasina, waxaa dhisay Ethiopian. Waa meel taariikh leh, history ah, ilaa hadda historygiisa waa ku taala. Chilanina Vasco da Gama, the long time, waxaan umalaynayaa 800 years ago. Taariikh ay leedahay. Marka saas ayaan ognay, insha Allahu tacaala.
Asigana Jilani yaa dhisay?
Vasco da Gama.
Oh, okay.
Yeah, history waaye. Dadkan haddii loo sheego, laakiin waxaan umalaynaya historygan ma aragtay, ma umalaynaya inay hadda haddaan dhaho matalan waagii hore haddaan dhaho hadda aniga Maraykanaan la hadlaa, waa lagu qosli jira.
dad badan,
Hadda laakiinse mobilaa la keenay, waaba la hadlaysa, waaba arkaysaa.
Sax, maasha Allah, aadaa u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay waqtigaaga quruxda badan ay siisay galabta. Insha Allah hana iloobina subscribe iyo like iyo commentiga iyo sharingka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.